Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa inoo suurto gashay inaan magaalada Nairobi kula kulanno wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii federaalka Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane. Runtii waxaan wax ka weydiinaynaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin khayraadka badda Soomaaliya iyo habka lagu soo saari karo, sharciyadiisa iyo arrimo kale. Soomaaliya mar walba dowladdii timaadda waxay tidhaahdaa khayraadka waa in la soo saaraa, hadday ahaan lahayd shidaal, hadday ahaan lahayd macaadiin kale, hadday ahaan lahayd gaaska, wax walba ay tahayba. Haddana buuq ayaa ka dhasha. Sideed u malaynaysaa, maadaama caalamku danaynayaan, in Soomaalidu ay ku heli karto shidaal aan muran ku jirin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta su-aasha meeshay ku jirtaa, dadkuna waa dad yar, dalkuna khayraad badan baa ku jira, dadkiina waa faqri, isma qaban karto. Dadkan inuun mar uun khayraadka dhulka ku jira looga faa'iideeyo oo ay ka baxaan mucaawine iyo gaajo iyo waa loo baahan yahay. Laakiin hadde mushkiladda meesha taalla waxaa weeye, dalkii civil war buu galay, wuu burburay. Dowlad adagoo dalkoodii gacanta ku qabato oo kalsoonidii oo buuxda haysata way iman laada oo gobollo iyo dowlad goboleedyo iyo dowladdii federaalka ahayd oo ayadaba intay controlshay. Marka waxoogay aaminaa darradaasay ka imaanaysaa. Marka waxay u baahan tahay marka in waxoogay la kordhiyo xogta lala wadaagaya shacabka. Inta badan social media waxaad ka maqashid maahaane, dadka waxaa laga yaabaa inay iska mala awaalaan, ayadoo wixii saxda ahaa la wado. Haddaan loo sheegin shaki baa ka imaan kara. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye in horta bal dowladda federaalka hadda ayadaa mandate-ka haysta oo arrintii hogaaminaysay inay dadka wax ay qabanaysa, sida wax u socdaan, horta si fiican dadka loogu sharxo. Dadkii markaa maadaama is-aamin darradaa jirto, dadna warar isburinaya, mucaaradkii war bay soo dayn, dowladdii war bay soo dayn, dad kaloo shakisan war bay soo dayn. Marka waxaan jirin wax lagu kalsoon yahay oo dadka si fiican ugu sharxa. Hadda su-aashaasoo kalean weydiiyey dad dhowrahon ku yidhi, shidaalka haddii lasoo saaray dhibta ku jira waa maxay? Waxaa la adeegsaday kelmad xaraash la yidhaahdo. Xaraash waxaa la yidhahda wax qiimuhu dhaafi waayo lagu iibiyo. Kelmaddaa naftigeeda waxay sii kordhisay shakiga. Waxaa yidhi in dadka si fiican wax loogu sheego. Dadku khayraadkana waa u baahan yihiin, baahidana waa taallaan, dowladdu u soo saartana waaba dee waaba loogu ducayn lahaa, laakiin dadkii inay wax shakiga laga bixiyo si fiican wax loogu sheegaa loo baahan yahay.
Waayahay, laakiin intaan dadka la gaarin, soo shidaalku sharciyad ma leh? Haddii sharci dowladdu soo saarayso, soo ma jiraan waxyaaba loo baahan yahay in laga hormariyo, oo bilmatalan sharcigii in la ansixiyo, la keeno, in ay jirto wakaalad ama qayb maaragtay shidaalka u qaabilsan? Maxaad u malaynaysaa?
Maada horta adduunkan sharci baa wax lagu kala wadaa, nina sharci darra ma socdo. Sharciyana waa jireen. Hadda dee aniga xoogay baan ka soo maqnahay dowladda, laakiin dee wasaarad baa jirta hawshaa qaabilsan, xukuumad baa jirta, gobollada naftigooda way ka jiraan, dowlad goboleedyadu way haystaan also wasaaradihii waxay koobigareeyeen untii dowladdii federaalka ahayd. Laakiin su-aasha waxaa weeye, saan kuu sheegayey, processkii dadka shakiga ka bixin lahaa, sharciga naftigiisa in la bandhigo, golaha wasiirada lagaga doodo, baarlamanka lagaga doodo, meediyuhu si fiican u baahiyaan. Dadku waxa shakiba maxaa u soo gelaya? Public administration waxaa weeye macluumaadku inuu public yahay, dadku inay og yihiin. Haddaan dadka waxba loo sheegin, balaayoo dhan baa wax u sheegaysa marka.
Waayahay, laakiin dowladda Soomaaliya barnaamijkii London ay ku qabatay ma ahayd arrintaas inay samayso iyadoo oo aan marka hore sharciyad iyo waxyaabo badan la soo samaynin? Ma ahayd in la sameeyo?
De horta dee taas ayada waxay ku fiican tahay in dowladda la weydiiyo. Aniga oo kale oo hadda bannaanka ka joogay inaan go'aan iskaga rido dowladda ma aha, cadaalad ma aha. Sharciyadday adeegsadeen iyo processkay soo mariyeen iyo dowladda in la weydiiye ay tahay. Laakiin su-aashii asalkaydeed weydiisoo tira maxaa looga buuqayaa mar walba, xog dhabana lama hayo, waana la aamin darrano, dadku is aaminsanayna way jirtaa. Marka dadkii haddaan si fiican wax loogu sheegin, nin walba wuxuu jecel yahay buu qaadanaya.
Maadaama dalka Soomaaliya baahi badan ay hayso, khayraad badan oo ku jiriyo, Haddiiba dowladdii timaada ay go'aansato inay shidaal soo saarto si looga manaafacadsado iyo in wakhti badan la geliyo oo wakhti badan lumo, keebaa wanaagsan baad isleedahay?
Dadka horta in khayraadka dadka looga faa'iideeyo oo dadka yar ee dhulka intaa la ego qaniga ah leh ay gaajoodaan waa doqonnimo. Hadda dadku marka maxay taas inay dowladdu soo saarto in lagu garab istaago soo ma ahayn? Dadka de waa in loo sheegaa sida loo soo saarayo, siduu wuxuu u gaadhayo. Qaar baan dowladduba ku hoos jirin oo qolyo kala haystaan. Ma soo gaadhaya khayraadkii? Shakigaasoo idil si looga baxo sidii waxaan dadka loogaga faa'iideyn lahaa in si fiican loogu sharxaa loo baahan yahay. Laakiin waa in la soo saara, waa in dadku wada taageeraan.
Maadaama dowladdu dowlad federaal ay tahay, miyay habboon tahay in maamul goboleedyada laftirkooda laga talageliyo shacbiga? Waxaa uun quman shacbiga waxa weeye in public awareness waxa la yidhaha, wacyigelin guud in loo sameeyo. Laakiin nidaamka ugu horreeya ee shaki gelinaya dadka soo ma ahan iyadoo ay siyaasiyiintuna ku doodayaan, iyadoo aan sharcigii iyo hay'addii macnaha barnaamijkan fuli lahayd ee shidaalka iyadoon la samaynin ama kambanigaas la samaynin oo Soomaaliya aysan yeelan, waxba lama samayn karay leeyihin. Taas sax miya?
Horta kambani maaha meeshan, waa dowladdii waxay leedahay wasaaraddii baa jirta, tii federaalkana way jirtaa, tii goboleedyaduna way jirtaa. Dastuurka qabyada ee hadda lagu dhaqmayo arrimaha waaweyn oo sidaas kaloo dhaqaalaha dalka oo idil taabanaya in lagala tashado dowlad goboleedyadu dhigaya. Waxay ahayd ugu yaraan dowladda federaalku intay wasaaraddeedu keento kuwa gobollada oo lagu heshiiyo in ayadoo wada jir la yahayna lagu dhawaaqo, shacabkana loo sheego waxaa sidii loo maamulayay, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Oo dhul badan baa hadda Shabaab haysataa, yaa matalaya in loo sheego sidii hadhow waxaa u soo gaarsiin lahayd dowladdu u soo gaarsiin lahayd. Waxaa ugu badan oo hadda jiro aniga ii muuqda waxaa weeye xogta dhabta ah baan dadka ka wada dheragsanayn, marka xogag isburinayana way soo baxayaan.
Waayahay, hadda waxaa muuqata in khilaaf uu soo kala dhex galay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo arrintii shirkii London ka dhalatay. Khilaafkaasay u aragtaa?
Khilaafka waxaan u arkaa mid aan looba baahnayn. Sababto waxaa weeye dowladda Kenya horta dacwadan dhulkan waxaa la geeyey dowladda Soomaalida, weliba aniga xilligaan dowladda ku jiray yaan geynay dacwadda ICJ da, maxkamadan caalamka ee cadaaladda qaabilsan. Lacag badan baan ku bixinay, looyaro Soomaaliya aan u qabanay, case baan geynay meesha. Dowladda Kenya dhowr jeer bay isku dayday. Marka hore yidhaahdeen maxkamaddan maba aha tii xaq u lahayd, waa lagu diiday, way u taha layidhi. Gorgorooyin badan oo inay bannaanka arrinta lagaga heshiiyaa waa laga diiday. Arrinta horta maxkamad bay taallaa, ayadoon maxkamadda dhan u ridin go'aankii laga gaadha sharciba ma ahaba. Waa in maxkamaddii la sugo, labadii dowladoodba baasha arbitration baa loo diray, halkaasay taallaa. Marka hadday dowladda ayadu waxay sheegeen inay la xaraashay meeshii laysku haystay bay Kenya sheegtay. Dowladda Soomaaliduna waxay yidhahdeen maya ee lama xaraashin dhulkii laysku haystay. Nuxurku wuxuu iskugu imaanayaa arrintaa maxkamadda in loo daayo go'aankeeda uu ka soo baxo. Marka waxaad moodaysaa dowladda Kenya inay ku kalsoonayn miyaa kiiskeeda maxkamadda yaalla, sibay iskugu dayeysaa in bannaanka lagaga heshiiyo. Aniga ma qabo inay taas annaga Soomaali ahaan ay noo fiican tahay lana yeelo. Sababtu waxaa weeye arrintan horaa loogu heshiin waaye, maxkamad baan geynay, maxkamadda adduunka ugu sarreysaan geynay, ha laga warsugo.
Waayahay, laakiin ayagu hadda maxkamaddaas way ka hadleenoo heshiis saaxiibtinimo aan ku dhamaysanay dheheen, laakiin arrintan ay ku doodayaan oo ay leeyihiin blocks badan ayaa la sameeyey oo intii aan isku haysana laftirkeedii ayaa heshiiskii London ku jirta, waxyaabahaas bay leeyihiin. Seed u aragtaa?
Maya, meesha intii waa la yaqaanaa ereyada la isku haysto way maabgaraysan tahay. Haddii ereyadaas xaraashkii la geliyo waa khalad, because arrintaas maxkamaddaan geynay, maxkamaddaan ka warsugaynaa. Dowladda Soomaalida waxay yidhi manana geynin, mana geynayno, taasaan ka duulaynaa annaga. Marka bas arrintaas intaa laysku haysto maxkamaddaana kala saaraysa, xodxodo kale iyo bannaan ku heshiin iyo waxaana meesha in lagaba saaro gebigeedaba.
Waayahay, kolleyba hadda dowladda Kenya way kacsan tahay, arrintaas darteed bay u kacsan tahay. Dowladda Soomaaliyana si diblomaad Si ay uga soo jawaabtay. Marka sidee bay isugu imaan karaan ku leedahay, maadaama ay dowladda Kenya cabasho badan ay samaynayso, hanti badan ay dadka halkan ka macnaha ku haystaan, ayada laftigeeda ay maaragtay jaadkan iyo waxyaabahan oo dhan ay dhaqaalo badan ku haysato? Sideed malaynaysaa in la isugu soo dhowaan karo?
Maya, dee arrintan waa arrin gaar ah oo xadidan oo dacwad qoraala maxkamadda caalamka la geeyey, Soomaali geysay, Kenya ka jawaabtay, maxkamadda gacanta ku hayso. Cilaaqaadka labada dowladood inay qastaba ma ahayn, maxkamaddaasa lagu kala baxaya. Labada dowladood waa isku tiirsan yihiin. Annaguba Soomaalida annagu aan maanta tabar yaraana, laakiin dhaqaalo badan baa Soomaalidu la geliyey, Kenyaatigu ka faa'iidaysanayaan. Marka arrinta maxkamadda adduunkay taallaaye, waxay lagu kalsoonaan weyda dowladda Kenya oo dadka u handadado aniga ima muuqdee. Ayada dowladda Soomaalida waxaa la rabaa inay dowladda Kenya soo hordhigto dhulkii laysku hayay inayn ku jirin wax la auction gareeyey. Hadday taa la caddeeyo, dowladda Kenya dee wax kaloo arrinta meel kale ugu rartaa meesha ma taalo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.